بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Maraykanka oo gebi ahaan cunaqabatayn saaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sababaha ku hareeraysan arrintaas kelmadaha ka odhanaya. Qodobka labaad, Sacuudi Arabiya u tafaxaydatay inay difaacdo wadamo dhowra oo muslimiina oo Soomaaliya ay ka mid tahay, kana difaacdo Sahyuuniyada iyo Shaytaanul Carab, kelmadaha ka odhanaya. Qodobka saddexaad, Shaydaanul Carab oo aakhirkii isaga markii la weeraray qayladhaan afka furtay, Soomaaliyana warkeeda ka hadlay, kuwii addoonta u ahaana ay hadleen, iyadana kelmadan ka oran doona. Sida qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka soo baxday oo idiin muuqda ku qoran, waxay sheegeen inay gebi ahaanba joojiyeen dhaqaalihii ay siin jireen iyo taageeradii ay siin jireen dowladda Soomaaliya federaalka ah. Sababtana waxay ka dhigeen inay tahay corruption. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay madaxweynuhu markuu u socday Maraykanka oo ka qaybgelaya shirkii UN ta in safiirka Maraykanka ee Muqdisho jooga uu la hadlay madaxweynaha, kadibna uu sheegay laba qodob oo deg deg ah, amarna ay tahay inuu sameeyo. Waxaa la sheegay inuu kala hadlay lacag aada u tiro badan oo bilyan gaaraysa ama dhaaftay oo laga ururiyey lacagihii dhulalkii la boobay, in lagu yeeri khasnada dowladda waa in lagu shubaa. Haddii aad saa yeeli weydid, gebi ahaanba mucaawinada la siiyo Soomaaliya waa lagaa joojinaya. Qodobka labaad wuxuu ahaa doorashada go'aan deg dega iyo heshiis siyaasadeed oo deg dega. Markaa 8 bilood meelahaasa u dhimanaa, heshiis deg dega oo wadar ogolaa lagaa rabaa oo la ogaado inta aysan dhicin, xilligeedina waa inay ku dhacdaa. Haddana waxaa soo cusboonaatay mashruucii loogu talagalay in Somaliland lagu ictiraafo oo laba ujeeddo lahaa. Ujeedda waxay ahayd Israa'iil in lagu dejiyo Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandabka iyo Red Sea-ga albaabka laga galo, in ay awood ku yeelato iyo wujuud iyo joogitaan, si ay u caburiso, ula dirirto, ula dagaalanto, sida ay iyaguba caddeeyeen, Israa'iil cadowgeeda Xuutiyiintu uga horeyso, kadibna Carabta inteeda kale ah, oo meel dhow oo lagaga duulo la heli karo. Arrintaa waxaa uga shaqaynaya Imaaraad. Sheekada gadaalahan qeybta dambe ka sheegi doonaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa Turkida oo dowladda Soomaaliya ay heshiisya la saxiixatay, ay ka mid yihiin khayraadka badda in laga faa'iideysto, Turkiguna barwaaqada qeyb ka helo. Qodobka labaad oo ahaa, heshiiska labaad oo ahaa inay batrool qodaan ama oil ay soo saaraan, islamarkaasna ay lacag badan iyaguna ka helaan, Soomaaliduna lacag badan ka hesho, oo labaduba ay ku barwaaqoobaan. Qodobka saddexaad oo ahaa in satellite laga diro Soomaaliya, Maraykan, Turkiga iyo Soomaaliyana ay labaduba sumcad weyn iyo dhaqaale intaba ay ka helaan. Laba mashruucaas in lala diriro oo ay Yuhuudda u aragto khatar iyada ku aadan. Satellite-ka waxay u aragtaa inuu ka samaynayo meesha missile, meel uu ku tijaabiyo madaafiic uu rido, kuwa ridada dhexe iyo ridada dheer leh, meel uu ku tijaabiyo inuu ka dhiganayo Soomaaliya. Qadiyaddaas si loo carqaladeeyo, Donald Trump wuxuu bilaabay Soomaalida Maraykanka inuu caayo, yidhaha tuugaa tihiin. Waxa uu sameeyey maanta, ICE buu kusoo fasaxay oo weliba ciidan xoog la ah oo ay xataa ku jiraan Border Patrolka, kuwii la oran jiray CBP ay ku jiraan buu kusoo fasaxay. Waxay sameeyeen gabar caddaanay dileen oo Soomaalida difaacaysa oo taageeraysa. Waxaan arkaynaa Soomaali hadlaysa oo strong ah oo iska dhicinaysa nin dhalinyaro ah. Ninkaasi waa mudan yahay, ammaan buu mudan yahay, libaax weeye. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Soomaalida ahee degan Minnesota: ha biqin. Markaa baqdidna ha bakadin. Bakadaad waxaa inaad sastid oo shock intuu kugu dhaco aad waxaa samaysay garan weydid. Ha ilaawin, hadday kuu timaado ICE, marka ugu horeysaba inaad la soo baxdeed kaamaradaada oo aad ku bilowdid inaad record garaysid magacyadooda iyo hadday u qoran yihiin iyo kulli ina heshid. Marka labaad, you don't have to comply with them. Ma aha inaad magaranaysaa wax siisid ama ID u dhiibtid. Ninkaa dhalinyarada daawada clipkiisa Wuu diiday inuu ID u dhiibo, wuxuu diiday inuu u sheego wuxuu yahay. "Waxba idinkama khusayaan," buu yidhi. "Law enforcement ha ii timaado. Markii dowladda booliisku caadiga ii yimaado, I will comply with them. Laakiin waxaa tihiinba ma aqaan, racist-ayaal baa tihiin." Inaadan biqin oo aadan tarsaasin oo aadan isku dhex yaacin ayaa lagaa rabaa. Marka labaad, xuquuqdaada baro oo ogow, oo haddii lagu harass gareeyo gurigaaga ay yimaadaan, ma imaan karaan gurigaaga, waa inay wataan warrant rasmiya. Askarta wac, booliiska wac, waxaad tidhahdaa, "Booliis baan wacay, suga, booliiska imaanaye." 911 wac, waxaad tidhahdaa, "Dad baa raba gurigayga inay soo jabsadaan." Business haddaa leedaho ay yimaadaan, saasoo kale dibadda u tur, get out, ka bax meesha, indhaha ka gal, get out deh. Waad aragteen meelihii lagu yiri "Get the hell out", waa baxeen. U sheega waxa ay samaynayaan. Waxay maraysaa hadda inuu governorkii, waan idiin sheegay, dimuqraadiga in la najaaseeyaa la rabaa. Wuxuu bilaabay, wuxuu kaloo isagu ujeedo kalena wuu ka lahaa. Waxaa loo sheegay midtermka hadda soo socda, doorashada November, in Republicaanku ay lose garaynayaan labada aqalba, Trumpna uu lame duck noqonayo, shimbir garabla. Si taa looga hortago, Soomaalida caydeedii uu muddo waday, waagii hore Ilhaan kaliyo caayi jiray, kadibna Soomaalidu ku daray. Soomaalida markuu ku daray waa u shaqaysay, wax ku kacay oo buuqi ma jiro. Racist aa tahay lama oran, laguma qaylin, isku xishood lama dhihin. Arrintaas wuuba sii waday. Marka waa ka helay. Markuu sii waday, wuxuu ka dhex arkay dimuqraadiga localka ah inuu iyagana najaaseeyo, ilaa uu ninkii governorka ahaa oo tartami lahaa November uu hadda ku dhawaaqay inuu iskaga baxay tartankii, markii lagu shaabadeeyey tuugada Soomaalida ah oo dhacday wadanka inuu isagu qeyb ka yahay oo uu isagu empower gareeyey, awoodda siiyey, lacagtana siiyey, dalkana uu la dhacayay. Qadiyadda iyada ah waxaa lagu bilaabay Soomaalidu 200 oo milyan bay dhacday. Inta la hubo oo dad lagu charge gareeyey waa 200 iyo xoogaa milyan, waxaan 300 oo milyan dhammayn inta ilaa iyo hadda convictionka loo helay. Waxay wadwadeen, waxay dheheen lacagtu bilyan bay gaaraysaa. Elon Musk iyo MAGA morons waa sii wadeen, waxay yidhaahdeen, "Maya, maya, waa 8 bilyan." Kadib Donald Trump baa soo galay, 9 bilyan wey yiri. Shalay wuxuu yidhi 19 bilyan weeye, inay 50 bilyan gaartana waa laga yaabaa. Ujeedadu kaleya maxay tahay? Waxaan isleenahay sida uu Maduro usoo xirtay inuu rabo Xasan Sheikhna inuu usoo qabsado. Midda labaad, sida uu gaaskooda u dhacayo uusan qarsanayn, empirekan America la yidhaahdo hoobad buu ku jiraa, burbur buu ku jiraa, dhaqaale oo ba'an buu wajahayaa. Marka rafashadii ugu dambeysay ayuu America ku jiraa. Marka wuxuu samaynayaa xishood male, wixii la qarin jiray la qarin maayo, xoog baa la adeegsanaya. Bob maanta waxay isku sigteen iyagiiyo Ruushku inay gacanta isula tagaan. Marka maray ahaataba wuxuunbaa dhacaya. Laakiin Soomaaliya iyaduna hadda ma caafimaad qabtaa? Xasan Sheikh boobkii buu iska sii waday iyadoo digniin la siiyey. Wuxuu ku darsaday, waxaan maqli jiray geelow geed walba cuntay waxaa lagu yaabaa markaa ciin daaqdo. Wuxuu jabsaday WFP bakhaar ay leedahay, markaasuu 76 tan oo cunto ah kala baxay sida uu sheegayo. Wuxuu dhihi doonaa Donald Trump 76-daa tan oo billions of dollars ahaa, hadda ma aha wax macno leh, billions of dollars lacagtay kusoo cuneen wadamadoodii iyo UN tu intay dhacday iyo waxoo dhan in annaga dushana laka saaro, Soomaalida dhacday lacag intaa leeg iyagaa lagu leeyahay. 19-ka bilyan iyo 50-ka bilyan uu sheegayo in annaga hadhowna laka jaro haddii oil uu soo saaro Turkidu, in annaga lacagteena la boobo, la dhaco, hantideena la qaato ayaa ujeeda laga leeyahay. Xasan waxaan leeyahay, dalkan waxaad u geysan kartay oo dhan waa u geysatay. Waxna ma maqashid, waxna ma taqaanid, dowladnimona ma rabtide, tuugaa rabtaa iyo boob. Maantaad haysaa, maybe in sidii Maduuro lagu soo qabsado, inkastoo Soomaalidu iska dhicisay waagay isku dayeen Caydiid inay qaataan, layska dhacshay oo aysan ahayn sida Venezuela oo kale aanaan ahayne aan ka ragsannahay, dhici karta inaan ku difaacno. Haddana khatartaasaad qarka u saaran tahay. Deg deg, sida ugu dhaqsaha badan heshiis siyaasadeed qaado, dalkaas cid badbaadisa si loo helo doorasho qabo. Kelmadda intaasan ka odhanaya. Qodobka labaad, Sacuudi Arabiya ay u tafaxaydatay inay ilaaliso, badbaadiso wadamo badan oo ay gacanta kula jirtay gacan wasakhaysan oo ah addoon ay leedahay Imaaraadku, Israa'iil oo ah Imaaraad, inay ka furfurto. Yaman gebi ahaanba waa laga saaray nimankii ahaa Imaaraadka. Shaytaanul Carab xataa kuwa uu isagu meesha qeybta uu haysta Yaman labay u kala go-an tahay.
Ma uu rabo xataa inuu iyaga mideeyo. Yaman in la googooyaa la rabaa, maxaa yeelay Yaman threat bay waxay ku noqotay Israa'iil. Gacantaa wasakhaysan ee Israa'iil addoonta u ah inay ka furfurta ayay Sacuudiga u labisatay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa Maraykanka u soo socda ama yimiba, wuxuuna ka hadlayaa saddex wadan, Soomaaliya ay ka mid tahay. Syria, Soomaaliya iyo Yaman ayuu rabaa inuu kala hadlo oo uu yidhaahdo ninkan shaytaanul caraba dalalkan waa baabi'iyey, Libiya iyo xataa waa baabi'iyey, Suudaan inay ku jiraan baa laga yaabaa inuu kala hadlo. Maraykankuna waa u dhag raaricin doonaa. Waxaa dhici karta waxyaaba waaweyn inay ka soo baxaan oo isbeddel uu ku dhaco Donald Trump mowqifkiisa. Sacuudigu wuxuu ka dagaalamayaa Yaman oo ku taalla xuduudiisa. Ayuu arkay shaytaanul carab dhibaatada uu ka wado, islamarkaasna amnil qowmi ama nabadgelyadiisa iyo amnigiisa khatar ku haysa. Saad arkaysaan tweetkaas oo Huna Riyaad ay soo gelisay, wuxuu yidhi: "Man sayactarifu bilkayaan almunfasil can Asumaal", ciddii ictiraafta kooxda goonigoosadka ah ee Soomaaliya rabta inay ka go'do, "faqad wadaca bilaadahu maca Israa'iil", wuxuu dhexgeliyey waddankiisa isagoo Israa'iil raacaya, "fii khandaqin waaxid", god ciriiriya oo keliya ayuu la galay. Israa'iil buu godka kula jiraa oo kula dhacay, didda duwal alcarabiya waalislaamiya, isagoo ka hor imaanaya ama lid ku ah ama ay mucaarad ku yihiin oo kasoo horjeedaan wadamada Carabta ah iyo kuwa Islaamka oo dhan. Meeshan awood baa laysu sheegtay. Arrintaas iyada ah oo Sacuudigu uu bannaanka la taagan yahay difaaca Muslimiinta iyo Soomaaliya ayaa ka mid ah ajandaha wasiirku la imaan doono dalka Maraykanka, lagana wada hadli doono isaga iyo Maraykanku, insha Allahu tacaala. Qodobkaasna intaasaan ka warran. Qodobka saddexaad, Imaaraadka ayaa wuxuu ka qayb galay oo u yimi African Union kadib markii saddex meelood saddex.